Waxaan falka la leeyahay iyo sixirkan iyo waxaan aa u jeedaan waxay qofka dhibaan oy cidlaystaan inta aanan la ogaanin oo dadku aysan ku baraarugin. Maanta alxamdulilaah. Abaay, my brother CK.
Kabti Xaaji.
Abawe.
Abaa macaan, waa ku salaam. Fariintaada waa soo gaartay. Berina hoose YouTube-ka ka soo qabsanaa. Haddana lacag shaka waa dhammaystirno.
Aad iyo aad.
Siga og salaam.
Oo guur.
Guuleyso, luuqa kaa soo wacaa.
Haye, haye, haye.
Ayaa baay macaan.
War kabeere, igu salaan. Waa ku salaam, kabeere.
Salaam alahi gacalka, waa ku salaam abo. Shaqaa noo taalo, hawlaa noo taalo, waa inaan dhammaanteen
Ay baashaalay.
Waxaan idiin sheegayaa awguuriya horta u wadaa dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah, ee diinka lagu dhalay, ee xalaasha lagu dhalay, ee ahlu khayrka ah, ee muslimiinta khaaliska ah, ummadda Ilaahay oo dhan waxaan u wadaa oo guuriyo Farxiyo waxyaabaha laga taagay oo loo adeegsada Farxiyo sixirkeeda. Shaqad adagaa Farxiyo laga qabtay. Farxiyo walaalaheed telefoonka ma qabanayn. Farxiyo meelaha dadka ugu muhiimsan ee laga taagay. Farxiyo aniga ima maqli karin, ima arki karin, taleefon igama qabanayn. Waxaa lagu qabiray oo lagu qunfulay inaan cadowgeeda ahay. Hadda last 10 days ilaa anagu media soomaanan gelin, hawsheena hoosaan ka wadanay. Hadday furdaamin tahay, hadday quraansaar tahay, walaashay second second hadda isu maqalnaa. Second second Farxiya, second second, second second aan Farxiya isu maqalnaa. Second second qof hurdo ka soo kacay oo soo hambaabiso oo soo baraarugay hadda, oo qof hurday oo la kiciyey, maaragtay idink, qof jiifay oo la kiciyey camalay dareemaysaa Farxiya. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaaha loogu mahadiyaa, Ilaaha loogu mahadiyaa. Daahir Cali Sow aawe? Daahir Cali Sow soo qaba igu haysiine. Daahir Cali Sow aawe? Ilaaha loogu mahadiyaa. Walaashay Ilaaha u qoray 3 sannadood oo dhalatay oo dhammaatay in ay habisa saarnayd Farxiyo Fiska, inay habisa saarnayd 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay, oo ilmaheeda laga jeediyey, oo walaalaheed laga jeediyey, oo ehelkeedii laga jeediyey, oo waarid laga jeediyey, oo kii danteeda u wada laga jeediyey, oo qof ehelkeeda hadduu soo waco "Ah, iga ilaali" ay leedahay ay soo martay Farxiyo. Xaalad xun. Farxiyo qolofkeedaa joogay maahane, Farxiyo qof ahaanu ma joogin, ma joogin. Fiska qof ahaanu ma joogin. Qof kasta oo fanaana iyo qof kasta oo socod badan oo meelaha ma aragtay dadku ay isugu tagaan iyo wadamada ma aragtay loo tagayo vacationka iyo xafladaha, qof kasta oo fanaana oo public figure waxaan kula talinayaa: walaalow, walaalayaalow, walaalow, weysadiina dhuuqsada oo adkaartiina badsada, oo dadkaa la dhiilgaraynaysaan, dadkaad la joogaysaan ka fiirsada, oo dadka ibnu xalaalka ah la dhiilgareeya, oo waxaan xaaraanta ahee kaadida ku weyse qaata ee kaadida ma aragtay sixirka ku sameeya, walaalayaalow ka fogaada. Oo dadka qaar lama bartay ha baranina, oo dadka qaar lama soo dhaweystay ha soo dhawaysanina. Oo haddaad sidii Farxiyo Fiskoo kale aad miskiin horjeeda tahay, weysadaadoo ku dhuuqsanaato, weysadaadoo ku dhuuqsanaato. Walaashay Ilaahay waa ka furfuray Farxiyo Fiska. Maanta waa xalay inay dhalatoo kale dareemey, xalay inay dhalatoo kale dareemey, xalay, yesterday inay dhalatay ay dareemey. Si fiicanna usii xalaalayhaynaa, si fiicanaa u dhaqaynaa, waa xalaalayhaynaa Farxiyo. Canugaas jamiista leh inta mar ee aan horena uga hadlay ani to the beginningkii ayaantii kow uu qabsaday aan ka hadlay oo aan iri meeshaan walaxaa ku jiro, canugan caadaa ka sokeeyo, cunugan wejigiisa caadaa ka sokeeyo, ar cunuga wejigiisa si fiican ila fiiriya. To the beginningkii aan idin dhahay aniga waa il dheerahay, aniga waa il dheerahay. Aniga anoo hadda investigationkan aan gadaal ka samaynay markuu dilay iyo waxaan aan soo ogaanay iyo meesha laga soo xirxiro iyo meesha Farxiyo laga soo gunto iyo intaanan soo ogaan aan arkay, ummadda Ilaahay o dhanna waa ila aragtay. Marka waxaa waaye waxa nagu dhacay qabiil ay ku dhacday ma jirto. Soomaali ummaddu public figure waa leedahay, fanaaniin waa leeyihiin, dad caana waa leeyihiin. Waxa nagu dhacay iyo sida aan ugu kadsoonnay arrintaas ayada ah cid ay ku dhacday naguma jirto. Inaan waxaan rabnaa aad ducada nagu soo kabtaan. Xaaladdu meel fiican ay noo maree. Waxa hadda aan u baahannahay oo keliya waa cadaalad, in walaasheen dilkeedii ay cadaalad hesho. Ilaahay wuxuu naga badbaadiyaa idin dhahay ilaa teedaa dhimanayde inaan Farxiyo maanta dhimatay aan sida dadka maarata cadaaladda loo raadiyaye markii lagu dilo Soomaaliya, dadka lagu dilo hebel markuu qofka dhinto maxaa la dhahaa? Hebel cadaaladow rabaa. Ilaahay taasoo naga badbaaji.
Kulligeenaa qoomamayn lahayn, anigaygaanaa shallayn lahaa, ilmo fuustaa shallayn lahaa, qof walboo Soomaaliya shallayn lahaa, reer Somalilanaa shallayn lahaa oo dhihi lahaa: "War heedhe, annagu waxaanu dhibkaan geysanaya haddaan ognahay ama aan ku baraarugsannahay, Farxiyo horteenna kuma dhimateen," aa la dhihi lahaa. Maanta waa laga shallayn lahaa. Ilaahay shallay waa naga koriyey, Ilaahay shallay waa naga koriyey. Farxiyo waagiyaa u bariyey. Farxiyo ilmaheedii iyo ehelkeedii iyo guryaheedii iyo danaheedii hadday qabsaheen, sixirkaasuna waa buray. Alxamdulilaahi soo wada qora, alxamdulilaahi soo wada qora, alxamdulilaahi soo wada qora. Reer Somalilanay hooyaa tihiin, waa ogahay. Somaliland waa hooyo, cid walbay magangeliyeysaa, fanaan kastaa iska yimaada, cid walbaa iska timaada. Laakiin hadda faraatiya idiin soo galay, faraatiyi, faraatiya hadda idinla joogo. Waayahan dambe waa iska yurud, waa iska sii jeediin. Reer Somaliland moogtahay waa kaba yaroo miiran waay. Waa dad qalbi xaaran, cid walba habsiiya, cid walba soo dhaweeya. Faraatiya idinla jooga, faraatiyo waa laydinka adeegaha. Wallaahi, wallaahi waana laydinka adeegtayba already. Dad kalaan ogahay aniga aan Farxiyo aan ahayn, dad kalaan ogahay oo hoggaansan, hoggaansan. Qaar xataa qurbaha ay joogaan, lacag hadda kusoo shub telefoonka ala leeyahay, asoo rag waxaa laga yaabaa hooyadiisa lus telefoonka qaban, Abu Faraatiya usoo galaayo. Waryaa, laxan lalaba ah aa inta loo diraa laleeyahay $500 soo dir. 500 maa laxan lagu sameeya? Laxan nagaa laxamada samaynay. Somaliland yaa ka fan badan oo ka hibo badan oo ka abwaano badan oo ka laxamiistayaal badan? Dadaa layska biishaa qurbaha jooga, waa layska biishaa. Telefoonka halow haddii la yidhaahdo, $1000, 500. Mar horaan waxaa soo ogaada ani, mar hore, mar hore, mar hore. Nin abwaan oo Kanada joogaa ka mid a, heesiisa lama qaataba, lama soo saaro. Haddana maanta o dhan lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa. Haye, is that normal? Normal miya waxaas? Ma normala? Waxaan idiin sheegayaa, annaga Ilaahay waa naga badbaadiyey xagga qabsashada iyo qalbiga iyo maskaxda iyo wadnaha iyo meel kastoy ka deganaayeen. Ilaahay waa ka saaray, Ilaahay waa ka saaray Farxiyo. Hididiilaan waxaan dareemaynaa caafimaad, leyr caafimaadaan dareemi weynaa, leyr caafimaad. Marka waxaan idiin sheegayaa, hay soo wicina, leyr caafimaadaan dareemo haynaa, leyr caafimaad. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo kordhiyo, oo walaashay qalbisami Hargeysa ha ku raaxaysato, oo niyad wanaag Hargeysa ha ku baashaasho, oo baanaa baryahan oo dhan noo socoto. Waa baanihaynayo baryahan oo dhan dawe iyo waxaan ku jirnay inaan qalbiyanna u daweyno, physically iyo mentally ba u daweynaa noo socotay. Farxiya Ilaahay saasa noogu waariyo, boqoradda codka waaye. Ilaahay sidaas ha ku waariyo. Ilaahay wax dambe oon u qalmin iyo wax dambe oo sixrado iyo falaanfulow dambe iyo raafiyo gaab dambe Ilaahay ma tuso. Ducada aamiin soo qora haddaa Ilaahay taqaanaan oo aad nala naxaysaan ood nala damqanaysaan. Qof dhan baa inta sac laga dhigtay oo saas loo hoggaansadaa, 3 sano habisa naga saarnayd waryaada oo aad u wada jeedeen, oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanaya waryaada, la xoqanaya, oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayay, oo markay uu soo waco ay jaraynaysay. Waryaada Ingiriiska waa ogtihiin, reer Ingiriisko, reer Ingiriiska oo dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse. Ehelkeeda waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde, wiilasha ilma adeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu kusoo wacayay, intuu ka keena baawarkaas? Abow, ninkii ay soo wacahay qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo maa ogtihiin? Farxiyo maa hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaya xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaya horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay. Rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxi Fiskaa nin u joojin jirtay? Ma Farxi Fiskaa rabaayad geli jirtay? Ma Farxi Fiskaa nin iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan marka uu line-ka soo galo dadka kala carara la leeyahay, kala ordaay, biliis ay baxaraynina, ebelow albaabki istaag, ninkii ay soo wacooye? Haye, ma waxay soo martaa ogtihiin Farxiyo? Farxiyo arrinteeda deep deep down inside aan ogaa aniga, hoosaan ogaa.
Dadka laga qataarayaan ku jiray, dadka laga indhatirayaan ku jiray. Wax allaala wix uu isdhahayay caqli iyo indhay u noqon karaanna waa wuxuu ka mariyey wixii kaadidii uu ka marshay, kaadidii uu Boosaaso kasoo samaysay adeerkiis faraati badna usoo sameeyey uu ka mariyey. Cid allaale cidduu isdhahayay ehelay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay walaalay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay way ka naxaysaa, asxaab, qof walba oo ka indhatiray. Telefoonka xagga iska dhige, melaima soo wacaysa haa way jiiftaa dheh ee ku dhahay Farxiyo xaadir oo nool oo soo taagan. Familkeedu ka adeegto ku diray, walaalaheedu ku diray, cid walbuu ku diray. Maskaxda markii lagaa qabsado oo lagu taago oo lagu bedelo, shaqada ku xigtoo lagaa qabanayo waxaa waa dadka dad kugu dhow in lagaa sii jeediyo, dadka sharaftaada iyo wanaagaaga iyo karaamadaada iyo horsocodkaaga jecel in lagaa sii jeediyo. Shaqadu qabahaya shaqadaasay ahayd. Hadda weli ku faanooya, hadda weli ku faanaya. February lagu jiraa mogta, cusboonaysiiska odaygii kaadiyahay aa Boosaas u fadhiyo, cusboonaysiiskii February lagu jiraa. Any Monday oo bishaan hadda aan ku jirna ah aa shaqadaas in la qabta la rabaa, laakiin waa burtay. Waxaa dii la ogaado waxaan lagu sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne Xanfar. Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho Daahir Calasow usoo fuushaa, waxaa dhahda, "Waryaa, dee annagaa soo xiray, dee annagaa soo xiray, wuu xidhan yahay." Intaad ka xirtid eydi ku xaarto was, intaad ka xirtid, intaad ka xirtood ku aragtay, ma dadnimadaasaa idinku jirta? Waryaa, aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay, ma dadnimadaasaad leedahay? Addis Ababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calasow. Daahir Calasow waa ku fahmay, Daahir Calasow ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuusoo dhaartoon ku yidhi, carar mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February is maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reero dhaleen oo ay soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Waxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta kasoo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar laan ag fariisato faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aana aad ag fariisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aad soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markay Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaasna idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reero u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraa tihiin. Ma noociinaa Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadan weyse qabinoo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha. Waryaa, cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo waxun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo oo cadaalad darro lagu hadla galay lasii galo waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heeso soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaa xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka, adiga adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow.
Sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato. Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray, rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg, cuqubada ka muuqata aad ujeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad ujeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo. Ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn. Wallahi waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaas. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price aan ku dhahay, you will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale, dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysta dadaa soo daystay, wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiya Fiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase, falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase, falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtayba wase. Ratimiya eyda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland, Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo isku day dil ahaa ku dhacay, cadaalad ah helno. Farxiyo Fiska Ilaahay hadduu naga badbaadiyey saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan miidyaha ka dhahno, hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oy nooshahay maanta hadlayso, walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland, waxaan idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabna inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabna inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemow haynaa, cadaalad darraan dareemow haynaa.